Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa maantay waxa uu hambalyo u diray ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliya, asigoo ugu hambaliyeeyey sanad guuradii 66aad ee ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliya. Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa saraakiisha ciidamada cirka, saraakiil xigeennada, alifleyda, debleyda iyo xaasaska ay qabaan ciidamada cirka iyo carruurtooda ugu hambaliyeeyey sanad guuradii 66aad ee aasaaskii ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliya oo ku soo beegantay maanta ay taariikhdu tahay 15-ka Abriil ee 2026-ka. Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa ciidamada cirka ugu hambaliyeeyey halgamadii iyo howlgalladii ay ka qayb lahaayeen ciidamada cirka ee ka dhacay Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey ciidamada cirka oo lafdhabar u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.